Gudaha magaalada Ohio ee dalka Maraykanka, nin lagu magacaabo Curtis wuxuu fiirinayay daruur weyn oo ka koraysa. Wuxuu la yaabay markuu arkay biyaha cirka ka soo da'ayay inay isku beddeleen gaas. Si kastaba, waxan oo dhan waxay ahaayeen riyo. Curtis intuusan shaqada aadin ka hor wuxuu bilaabay inuu la quraacdo xaaskiisa Samantha iyo gabar dhagool ah ay dhaleen oo lagu magacaabo Hannah. Sida caadiga ah, Curtis wuxuu ka shaqayn jiray shirkad dhisme, halka Samantha ay ka shaqayn jirtay guriga hayna jirtay Hannah. Sidoo kale mararka qaar waxay toshaa waxyaabo ay ku iibiso suuqa. Galab galbaha ka mid ah, Samantha waxaa soo booqday saaxiibadeed. Mid ka mid ah dumarka waxay ogaatay Hannah inay ku ciyaarayso qori halis gelin kara nafteeda. Isla markiina Samantha waxay bilowday inay gabadheeda ka qaado qoriga. Dhankaas iyo shaqada waxaa bilowday roob xoogan, kaas oo sababay inay shaqaaluhu joojiyaan shaqada. Shaqaaluhu markay joojiyeen shaqada waxay bilaabeen inay aadaan baarka. Gudaha guriga, Samantha waxay gabadheeda baraysay calaamado sheegaya inuu di'i doono roobku. Shaqaaluhu markay ka soo baxeen baarka, Curtis wuxuu baabuurkiisa ku soo qaaday saaxiibkii Diwat. Diwat intuusan baabuurka ka degan ka hor wuxuu saaxiibkii ku yidhi, "Adigu waxaad haysataa nolol fiican." Laakiin Curtis wuxuu ku yidhi, "Wax kasta maaha sida ay u muuqdaan." Intaas kadib waxaa layna tusayaa Diwat xaaskiisa oo xanaaqsan kana soo baxday guriga, waxayna u sheegtay inuu soo galo gudaha guriga. Dhankaas iyo guriga, Samantha waxay Curtis u sheegtay Hannah inay ku adag tahay inay la xiriirto ciyaalka kale. Maalintii xigtay, Curtis wuxuu bilaabay inuu soo qubo dhammaan qashinka yaalla guriga si aysan u waxyeelayn gabadhiisa Hannah. Cabaar kadib wuxuu arkay daruuro waaweyn oo ka soo muuqda cirka. Sidoo kale isla markiiba waxaa dhulka ku soo dhacay danab, kaas oo sababay inuu qayliyo eygiisa Red. Curtis wuxuu bilaabay inuu gadaal u baxo, isla markiina waxaa soo weeraray eygii, wuxuuna ka qaniinay gacanta. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Curtis oo ka soo kacay hurdo, sidoo kalena welwelsan. Waxaan oo dhanna waxay ahaayeen riyo kale. Xilligii quraacda markii la gaaray, Curtis wuxuu aad uga welwalayay riyooyinkan uu ku riyoonayo. Cabaar kadib wuxuu arkay Hannah oo ku ciyaaraysa eyga Red, isla markiina wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa ka soo qaado eyga. Samantha waxay Curtis weydiisay waxa ka khaldan, balse uma uusan jawaabin, wuxuuna bilaabay inuu ka baxo guriga. Curtis markii uu yimi shaqada wuxuu bilaabay inuu duugo gacantiisa, wuxuuna u muuqday mid dareemaya qaniinyadii eyga. Mulkiilaha kombaniga Jim wuxuu bilaabay inuu eedeeyo shaqaalaha, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan doonayaa maanta inaad qabataan dhammaan shaqadii uu baajiyey roobku." Intaas wixii ka dambeeyey, Curtis wuxuu saaxiibkii Diwat u sheegay inuu doonayo inuu nasto. Curtis markii uu nastay wuxuu arkay shimbiro badan oo duulaya cirka, wuxuuna la yaabay qaabka ay u duulayaan shimbiruhu. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu saaxiibkii weydiiyo shimbiraha, balse saaxiibkii wuxuu ku yidhi, "Anigu ma arko wax shimbiro ah," wuxuuna ahaa mid ku mashquulsan shaqadiisa. Maalintii xigtay Curtis wuxuu yimi iskoolka lagu tababaro gabadhiisa Hannah. Macalimaddu waxay bilowday inay waalidiinta barto luuqadda dhagoolada, maxaa yeelay waalidiinta waxaa khasab ku ahayd inay bartaan luuqadda dhagoolada si ay ula xiriiraan carruurtooda. Sida caadiga ah, Curtis ma uusan aqoon luuqadda dhagoolada, maxaa yeelay inta badan wuxuu ku mashquulsanaa shaqadiisa. Cabaar kadib waxaa soo da'ay roob, Curtisna wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa saaro baabuurka. Jidka intii uu marayay waxa ku adkaatay inuu muraayadda wax ka arko, taas oo sababtay inuu galo shil, laakiin gabadhiisu waxan oo dhan ma aysan dareemayn. Cabaar kadib Curtis iyo gabadhiisa waxaa soo weeraray laba nin. Mid ka mid ah wuxuu bilaabay inuu ceejiyo Curtis, ka kalena wuxuu bilaabay inuu afduubo gabadhiisa. Cabaar kadib Curtis wuxuu ka soo kacay hurda, wuxuuna ogaaday inuu riyoonayo. Curtis markii uu soo kacay wuxuu soo aaday qaybta hoose ee guriga. Samantha waxay dareentay inuu ninkeedu welwelsan yahay, laakiin wuxuu u sheegay inay wax kasta yihiin caadi. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay aaddo shaqadeeda kaxaysatana Hannah. Samantha markii ay aaday shaqada, Curtis wuxuu soo qaaday silig, wuxuuna bilaabay inuu qolka eyga ku wareejiyo silig, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa inuu eygu qaniini doono. Habeenkii markii la gaaray, Samantha waxay bilowday inay kaydiso lacag, waxayna ninkeeda u sheegtay lacagtan inay ku aadi doonaan dalxiis. Cabaar kadib waxay weydiisay sababta uu u xiray eyga, balse Curtis wuxuu siiyey jawaab aanan saxnayn. Samantha haddana waxay bilowday inay weydiiso sababta uu u xiray eyga, balse uma uusan jawaabin, wuxuuna bilaabay inuu ismashquuliyo. Subaxdii xigtay Curtis wuxuu arkay gabadhiisa oo fiirinaysa daaqadda. Curtis markii uu soo dhowaaday gabadhiisa wuxuu arkay nin taagan bannaanka guriga.
Carter wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u soo qaado gabadhiisa. Ninkii dabadda joogayna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu soo jebiyo albaabada guriga. Muddo kadib guriga oo dhan wuxuu bilaabay inuu gariiro. Cartersna wuxuu dareemayay cabsi saayid ah. Daqiiqada kadib Carter wuxuu ka soo booday hurdada, wuxuuna ogaaday inuu riyoonayo. Naxdin darteed markan wuxuu qooyay go'a sariirta. Waxa u timi Samaanta, balse wuxuu bilaabay inuu qariyo qoyaanka. Carter wuxuu xaaskiisa ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad isiisid nambarka dhakhtarka." Isla markiiba Samaanta waxay bilowday inay u soo dhaqaaqdo dhankiisa. Carter wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa ka qariyo inay qoyan tahay sariirtu. Si kastaba wuxuu xaaskiisa ku yidhi, "Waan fiicnahay, waxaana doonayaa inaad aadid kiniisadda." Samaanta markii ay ka baxday guriga, Carter wuxuu bilaabay inuu dhaqo go'a sariirta. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu gabadhiisa u soo kaxeeyey dhankaas iyo maktabadda. Kadib wuxuu bilaabay inuu raadiyo buugaag ku saabsan cudurka dhimirka. Isaga iyo gabadhiisu markay soo noqdeen waxay soo mareen dukaanka lagu gado cuntada. Carter wuxuu soo qaaday cuntooyin badan oo qasaacadaysan. Galabtii markii la gaaray wuxuu bilaabay inuu dhammaan cuntadii ku kaydiyo guriga, maxaa yeelay Carter wuxuu aaminsanaa inay dhici doonto masiibo. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu akhriyo buuggii uu ka soo qaatay maktabadda. Muddo dheer kadib Carter wuxuu la kulmay dhakhtar, wuxuuna u sheegay 4 beri inuusan si fiican u seexan. Dhakhtarku wuxuu u malaynayay Carter xanuunka haya inuu yahay xanuun sahlan. Carter wuxuu dhakhtarka u sheegay inuu habeen kasta ku riyoodo riyooyin aanan wanaagsanayn. Digtoorku wuxuu siiyey kiniini, wuxuuna u sheegay inuu la kulmo dhakhtarka dhimirka, khaasatan dhakhtar ku yaala magaalada Columbus ee Maraykanka. Dhanka kale Samaanta waxay booqatay wakaaladda caymiska, waxayna u sheegtay inay doonayso inay gabadheeda geyso dhakhtarka maqalka si looga shaqeeyo dhagaheeda. Wakaaladda caymisku waxay u sheegeen inay u qabaan dhammaan kharashaadka ku baxaya gabadheeda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Carter oo jooga meel farmasi ah, wuxuuna ka qaadanayay dawooyinkii uu u soo qoray dhakhtarku. Habeenkii markii la gaaray Samaanta waxay bilowday inay ninkeeda u sheegto warkan farxadda leh oo ah in loo qabo dhammaan kharashaadka ku baxaya gabadhooda. Laakiin Carter wuxuu ahaa mid welwelsan, waxan oo dhanna uma uusan jeedin. Habeenkii markii la gaaray Carter wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah u isticmaalo kiniinkii loo soo qoray. Subaxdii xigtayna wuxuu soo kacay isagoo dareemaya inuu fiican yahay. Samaanta sidoo kale waxay ogaatay saaka inuu ninkeedu fiican yahay. Carter markii uu soo aaday shaqada wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto saaxiibkii Diwat, balse cabaar kadib wuxuu maqlay onkod qariib ah oo ka baxaya cirka. Carter wuxuu bilaabay inuu saaxiibkii weydiiyo inuu maqlayay onkodka, laakiin saaxiibkii wuxuu u sheegay inuusan maqlin wax onkod ah. Carter markii uu ka soo tegay shaqada wuxuu dareemayay xanuun saayid ah, waxaana ku adkaatay inuu wado baabuurka. Cabaar kadib wuxuu bilaabay inuu joojiyo baabuurka si uu u dejiyo naftiisa. Carter markii uu ka soo degtay baabuurka wuxuu arkay koonteynaro iib ah. Waxaa ku soo dhacday fikrad, fikraddaas oo ah inuu gato konteynarada. Muddo kadib Carter wuxuu la kulmay hooyadii. Hooyadii sidoo kale waxaa ka muuqday xanuun, waxaana halkan ku ogaanaynaa ilaa yaraanteedii inay la noolayd xanuunka haya Carter, xanuunkaasoo ah inay arkayaan waxyaabo aanan u muuqan dadka kale. Carter wuxuu bilaabay inuu hooyadii weydiiyo su'aalo ku saabsan xanuunka, balse waxay u sheegtay inaysan waxba ka xasuusan xilligii ay yarayd. Habeenkii markii la gaaray Carter wuxuu bilaabay inuu xisaabiyo lacag. Lacagta wuxuu doonayay inuu ku dhisto qol ku yaala guriga hoostiisa, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa inay soo dhici doonaan dabaylo xooggan, wuxuuna doonayay guriga uu dhisaya inay ka galaan dabaylaha. Subaxdii xigtay wuxuu tegay kombaniga si uu uga soo qaato lacag deyn ah. Dhankaas iyo shaqada wuxuu saaxiibkii ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan qaato qayb ka mid ah qalabka dhismaha." Wuxuuna doonayay inuu ku dhiso qol ku yaala dhulka hoostiisa. Inkastoo ay ahayd sharci darro, saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu caawin doono. Diwat wuxuu dareemay Carter inuusan caadi ahayn, balse Carter wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu fiican yahay. Muddo kadib Carter iyo xaaskiisa Samaanta waxay mar kale aadeen iskoolka dhagoolada. Qoysku intii ay ku soo jireen waddada, Carter wuxuu arkay danab dhacaya, isla markiina wuxuu bilaabay inuu joojiyo baabuurka, taas oo sababtay xaaskiisa iyo gabadhiisu inay dhex seexdaan baabuurka. Subaxdii markii la gaaray, Samaanta iyo gabadheedu waxay joogeen shaqada. Carter iyo saaxiibkii Diwatna waxay bilaabeen inay qodaan dhulka, maxaa yeelay Carter wuxuu doonayay inuu dhiso guri ku yaala dhulka hoostiisa. Samaanta markay aragtay ficilada uu ninkeedu samaynayo, waxay bilowday inay ku xanaaqdo, khaasatan waxay ka xanaaqday lacagta uu ka soo qaatay bangiga. Laakiin Carter wuxuu bilaabay inuu dejiyo xaaskiisa, wuxuuna u sheegay wax kasta inay yihiin caadi.
Habeenkii markii la gaaray, Carter wuxuu bilaabay inuu qaato dawo ka badan dawadii uu u soo qoray dhakhtarku. Habeenka saqdiisii dhexe, Samantha waxay soo baraarugtay ninkeeda uu ka da'ayo dhiig. Isla markiina waxay bilowday inay wacdo qolyaha caafimaadka, laakiin Carter wuxuu u sheegay inuu caafimaad qabo. Qolyaha caafimaadku markay ka tageen guriga, Carter wuxuu xaaskiisa u sheegay dhammaan dhibaatada haysata. Sidoo kale wuxuu u sheegay marar badan inuu booqday cusbitaalka. Subaxdii xigtay, Carter iyo Samantha waxay gabadhooda u soo qaadeen cusbitaalka. Muddo kadib, Carter wuxuu bilaabay inuu kontaynarkii geliyo dhulka hoostiisa. Carter intii uu waday shaqada waxa u yimi walaalkii Kyle, wuxuuna u sheegay Samantha inay u sheegtay dhaqamada wanaagsanayn uu samaynayo. Kyle wuxuu aad uga welwelsanaa dhaqamada uu samaynayo walaalkii. Muddo kadib, Carter wuxuu arkay gabadhiisa oo taagan laamiga, wuxuuna bilaabay inuu ka kaxeeyo laamiga. Isla markiina wuxuu arkay shimbiro qariib ah oo duulaya hawada. Shimbiruhu waxay bilaabeen inay soo weeraraan Carter iyo gabadhiisa. Carter wuxuu bilaabay inuu shimbiraha ka difaaco gabadhiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu u soo cararay guriga. Habeenkii markii la gaaray, dhammaan magaalada waxaa ku dhufatay dabayl xooggan, sidoo kalena waxaa da'ayay roob xooggan. Carter wuxuu soo kaxeeyey Samantha iyo gabadhiisa, wuxuuna soo geliyey dhismihii uu dhisay. Carter wuxuu gabadhiisa iyo xaaskiisa u geliyey maaskarada oksijiinta, maxaa yeelay meesha ay ku jiraan waxay ahayd meel aad u kulul. Muddo kadib, Samantha waxay Carter u sheegtay inaysan wax dhibaato ah jirin. Sidoo kale waxay ka codsatay inay ka baxaan meesha, balse Carter wuxuu u sheegay dibaddu inay tahay halis. Si kastaba, waxan oo dhan waxay ahaayeen wax uu sawiranayo. Ugu dambayn, Samantha waxay ninkeeda ku khasabtay inuu furo albaabka. Carter markii uu furay albaabka, wuxuu ogaaday wax dhibaato ah inaysan jirin. Muddo dheer kadib, Samantha waxay ninkeeda u soo kaxaysay dhakhtarka dhimirka. Digtoorku wuxuu Samantha u sheegay Carter inuu nasto. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Carter oo meel xeeb ah ku ciyaarsiinayay gabadhiisa. Isla markiiba waxaa dibadda u soo baxday Samantha, iyaduna waxay ogaatay roobka da'ayay inuu isku beddelay gaas. Si kastaba, filimkan waxaan ka baranaynaa fikirka badan inuu halis gelin karo naftaada, maxaa yeelay Carter dhammaan noloshiisu waxay u burburtay fikir. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.